Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa barnaamijka la tashiga dadweynaha kala qayb galay waxgaradka degmooyinka Wadajir, Dharkeenley, Kaxda, Daynile iyo Hodan, kaasi oo lagu qabtay xarunta degmada Wadajir. Waxgaradka shanta degmo oo qirayn barnaamijka la tashiga dadweynuhu uu yahay fursad dahabi ah oo soo martay shacabka caasimadda ayaa waxaa hoggaanka maamulka gobolka Banaadir ku ammaaneen waxyaabaha la taaban kara ee uu ka qabtay shantan degmo. Waxgaradku waxay soo gudbiyeen baahiyahooda iyagoo diiradda saaray dhismaha waddooyinka burbursan ee ku yaala degmooyinkooda sida waxbarashada, caafimaadka, horumarinta dhalinyarada, haweenka, nadaafadda, amniga, siyaasadda iyo maaraynta biyaha.
Shacabka degmada Dharkeenley, gobolka Banaadir, maamulka guddoomiye u yahay guddoomiye Guhaad, shaqo fiican oo qabtay. Waxaan leenahay guddoomiye, jir oo joog. Su-aashaan u dhaadhacayaa marka, guddoomiye, naafada degmada ama gobolka Banaadir, aniga jaamacadaa dhigtaa, dhalinyaro kale jaamacada magaalada Muqdishoay dhigtaan, waa naafo ama aragga ha lahaadan ama nuuc walba ha ka koobaan, miyay xaq u lahayn bulshada gobolka Banaadir waxa ka jira, gaar ahaan dhalinyarada waxa loo qabto, miyay xaq u lahayn? Waa su-aasha.
Waxbarashada, wasaaradda waxbarashada waxay bixisaa waxbarasho, deeq waxbarasho ah waxaa la siiyaa ardayda. Waxay u aadaan dalalka caalamka u tagaan sida Turkiyada iyo meelo kale. Gobolka Banaadir maxaa u fiirin weyseen dhalinyarada u baahan waxbarashadaas? Anigoo kale tusaale ahaan ma ka faanayay daasoo aabbahay wuxuu dhalay 14 caruur, wuxuu iga bixiyey laba jaamacad iyo dugsiga sare, laba bachelor wataa. Ma dhihi karo aabba kaalay haddana master degree iga bixi, waayo wuxuu koriyaa oo haddana waxbarasho ka bixiya 14 caruur.
Waxaan leeyahay guddoomiyaheena sharafka badan oo diinta islaamka xambaarsan, waxaan leeyahay dugsigii qur'aanka waxay ku taallaa jidadka. Dugsida qur'aanka, guddoomiye, maxaa kaaga qorshaysan? Ayaanta waa laxaaqa, maxaa kaaga qorshaysan, guddoomiye? Diinta islaamka nooleynteeda xibnaha ugu weyn oo bulshada lagu nooleeyo u horeydaa. Markii diinta islaamka bulshada ku noolaatana, bulshada dhan waxay noqonaysaa bulsho oo waxuha nuuraysa oo yacni wanaaggana fahmaysa, xumiduna ka hartay noqonaysaa.
Dhankiisa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo ka garaabay tala soo jeedinta waxgaradka shanta degmo ayaa ka jawaabay dhammaan su-aalihii ka yimid waxgaradka, waxa uuna ballan qaaday inuu intii tabartiisa ah wax ka qabanayo baahiyaha ay soo gudbiyeen bulshadu.
Dadka baahiyaha gaarkaa qaba bartay sida wax loo baro ee macallin u ahaa ayaan ayagaan isugu yeernay dadkaas. Markaasaan niri, adinku doorta agaasimihiin. Marka waxay doorteen macallinkaasay doorteen oo agaasimo u ah. Macallinkaas ayaa noo soo gudbiya wixii baahiyahooda ah. Hadba waxaan ka qaban karnana waa ka qabanaa. Warbixinta hadda iigu dambeeyey uu ii soo gudbiya waxay ahayd 17-ka degmo inuu dhisay maamulkoodii oo degmo kasta ay leedahay guddoomiyihii iyo councilkii ama golihii oo baahiyaha gaarka dadka qaba. Waa mahadsan tahay. Arrintii waxbarashada waa sax, waa xusuusiyey. Dhakhtaradana arrintaas aad ayay ugu celcelisay iyo dad kaleba. Waxbarashadu waa mid aan hadda halgan ugu jirno. Dowlad goboleedyada dhismay kuna dhismay rabitaanka dadkooda way nooga horeeyaan arrintaas. Waxaana jira qoondo dowladda dhexe ay ka helaan oo scholarship sanad kasta. Dowladda federaalka ah, maadaama waxbarashadeen ay wasaaradda federaalku ay gacanta ku haysan jirtay, ayada ayaa ciday rabta sii jirtay ay u garato, ama dowlad goboleedyada ha u qaybiso ama ayagu shaksiyaad si gaar ah ugu takrifalaan. Ma jirin marka qoondo la yaqaano oo la yidhaha qoondada gobolka Banaadir.
Kulankan la tashiga dadweynaha oo ka dhacay degmada Wadajir oo ahaa kii toddobaad oo lagu qabto degmooyinka gobolka Banaadir ayaa looga gol leeyahay in si hoose la isku xog wareysto si wax looga qabto baahiyaha shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Mahad Dhukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.